Barakaatu. Barnaamijkeena caawa oo aad moodo inuu in badan dib u yaro dhacay, haddana aad bay farxad noogu tahay inaad nagala soo qayb gashaan kulankan ay isku soo dubarideen Golis Media Group iyo walaasheen Raxma Jaamac oo iyaduna nagala qayb qaadanaysa. Barnaamijkeennan ayaa si guud wuxuu ku saabsan yahay bal saxaafadda ama waxa meediyaha la yidhaahdo iyo Soomaalida mushkiladda ka dhex taagan. Way tiro badan tahay, waana wax badan oo loo baahan yahay in wax la iska weydiiyo, sababtoo ah dhibka badan ee meediyaha ama saxaafaddu ay noo geysato haddii aynaan fahmin waxba kama oran karno. Marka in wax la iska weydiiyo waxay noogu muuqatay wax muhiima. Marka si aynu u gudagalno, waxaanu jecelnahay inaan halkan ugu yeero laba kelmo si uu uga yiraahdo Suldaan Bashiir Maxamed Geelle oo isagu kulankeenna noo furi doono. Suldaan Bashiir, kusoo dhawow.
Waa mahadsan tahay, Caliyare. Horta meediyaha marka la yidhaahdo meediyaha horta annaga Soomaali ahaan dhaqankeenna ayuu meediyuhu la shaqayn jiray. Waxa weeye meesha hadda laysku gudbiyo afkaarta ee laysku gudbiyo muxuu ahaa wixii dhacay newspaperka lagu soo qoro, annaga ama websiteka la soo geliyo, annaga waxay noo ahayd in laysku weydaarsado suugaanta. Suugaanta markii la yidhaahdo, suugaantu saxaafaday ka mid tahay. Suugaani waa hadal, haddana waa si gooniya. Sanqartirasha waa socod, haddana waa si gooniya. Suugaani hadal ma aha, sibraar sahay ma aha, doqoni sokeeye ma aha. Macnaha suugaantu hadalka way ka sarraysaa. Haddii suud aad tidhaahdo, macnaha waa hadalka labeyntiisa weeye. Suugaantu waa hadalka labeyntiisa. Suugaan marka la yidhahdo, markaa waxaa isku wada dubadhacaya, hadday gabay tahay, hadday geeraar tahay, hadday buraanbur tahay, hadday ayaa markaasoo dhan waxaasoo la isku wada jamciyey ayaa suugaan la yidhahda. Sidoo kale meediyuhu ama journalistuhu waa inuu difaacaa dadka tabarta daran ee lagu tumanayo. Haddaan example usoo qaado tumiya isagoo ina difaacaya ayaa muxuu ahaa laynoo ayaa lainoo sheegay. Runtii Golis Media Group, Golis horta anu waaba jeclahay Golis. Buurta iyo waxaan waa meel qurux badan, restauranti qurux badan oo Hargeysa ku yaalle waxaa la yihahdaa Golis, hotel qurux badan waxaa la yihahdaa Golis, jaamacadda Golis baa jirta oo Somaliland. Marka waxaan ma leeyahay Golis anu waaba jeclahay ba magaca Golis. Waa buuraha silsiladda isku xidhan ee innagu aynu iska leenahay, macdantu buuxdo. 100% waxaa la filayaa dheemanka ugu badan adduunka inuu ku jiro buurahaas.
Waa hagaag, aad buu umahadsan yahay Suldaan Bashiir Maxamed Geelle furitaanka oo munaasabadan aan ugu talagalnay. Hase ahaatee bal dhumucda aynu u dhaadhacno oo waxa ujeeddadu tahay haynoo sharaxdo Sabaax Askar baa la yidhaahdaa, qof walba deegaankiisa
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba aad ayaa u mahadsantihiin waqtigiina quruxda badan ee na soo siiseen iyo sida ay isu soo xilqaanteen inaa noogu timaadaan oo nagala qayb gashaan arrinkan muhiimka ee aan halkan ku hayno. Ujeeddada badankeedii waa laydiin sheegay, laakiin waxa keliya ee aan kusoo kordhinaya un wax weeye dulucdii inaynu u daadegno ujeeddada aanu kulankan u qabanay. Sida aynu ka wada dheragsannahay, waxaa jirta warbaahintan dalka Norway dhibaato fara badan bay nagu haysaa haddaynu nahay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan markaa iyagu Norway. Dadkaynu ka hadlayno waa dadka Norway ku dhaqan ee Soomaaliyeed. Waxaanu kusoo qaadnay markaa qaybta ugu horeysa warbaahinta Norway iyo Soomaalida ku dhaqan dalka Norway dhibka ay nagu hayso. Waxaanu isweydiinay groupka iyagan Golis Media Group iyo Raxma Jaamac oo iyaduna qayb aada ka qaadatay, in badan aanu ka wada hadalay dhibaatooyinka soo noqnoqonaya, sidii aynu bal uga hadli lahayn marka hore, wax uga qaban lahayn, kadib Isula meel dhigi lahayn bal sida dhibaatadan laynagu hayo aynu maaragtay isula eegno. Su-aasha markaa u horeysa ee meesha taalla waxa weeye aynu isweydiinay: dhibka laynagu eedaynayo ee faraha badan, innaga laftigeennu qayb ma ka nahay oo ma qabnaa? Wax aynu eedan wax ku leenahay ma tahay oo aynu qabno loo baahan yahay inaynu saxno? Haddii ay jawaabtu tahay haa, sidee baynu u saxnaa? Qodobka labaad, ma waxa weeyaan gaf laynagu samaynayo oo mujtamacyada waddanka ku nool mujtamac ka mid ah oo lagu gafay baynu nahay? Haddii ay taasi jirto, gafkaasi sidee baynu isu difaacnaa, aynu u caddaynaa waxaynu nahay? Ta saddexaad, dhibaatadan way soo noqnoqotay, mujtamac oo dhanna way taabatay. Dadka ugu sii dhibka badan ee ay aadka u saamaysaana waa ubadka waddanka ku dhashay ama ayagoo yaryar la keenay ama ku dhashay. Waxa laga hadlayo iyagu ma garanayaan, waxa la geystayna ma garanayaan, laakiin kalaaskii markii ay tagaan subax kasta jaraa'id baa hortooda lasoo dhigaa ay dhibaatadii ku qoran tahay. Kabacdi waxay noqotaa wax aad aanay ka jawaabi karin. Ujeeddadu waxay tahay, waxay ku noqotay wax aad dhibaato aada u culus. Yay sugayaan ubadkani ina ay maaragtay xaqooda siiyaan oo sababta ay waxan ugu dhacayaan iyagu waxay isu qabaan carruur Norway, carruur Norwegian halkan ay ku dhasheen, garan maayaan xitaa back home iyo meeshay ku noqon lahaayeen. Dadka lamid waxay yaaban yihiin, carruurtiis weydiinaysaa: maxaa idinka soocay ee farta laydinku fiiqaya? Dadkii wax ka qaban lahaana waa innaga. Arrintu intaasay ku saabsan tahay. Dulucdeedana qodob qodob baynu hoos ugu daadegi doonaa, waanaynu ka wada qayb qaadan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Cali baan waxoogay ku wareejinaya, kadib kabacdi waan kusoo noqonay haddii Ilaahay ka dhigo.
Aada iyo aad ayaa umahadsan tahay. Barnaamijka sidiisaba waxaan ugu talagalnay sidii aanu horey u qabanay. Golis Media Group waxay ku tala jirtaa, aasaaskeeduna yahay in dadku ay wada hadlaan. Qodobka noogu muhiimsan oo aanu u socon waxa weeye dadku inay wada hadlaan. Marka la wada hadlo waxaa soo baxaya in la isu dulqaato, in la isbarto, in wax la isweydaarsado, in waxa naga dhexeeya oo soomaalinimada ah oo aynu Norway ku joogno inaynu isku si u difaacno. Waxaad aada u ogtihiin kulligiinna wejiyada halkan iiga muuqda caawa aad ka wada qayb gasheen. Marka qoys Soomaaliyeed ilmo laga qaado, arrintaas aad baa loogu nugliyay. In loo nuglaado oo ay kaalinta koowaad qaataanna ubadku dee waa mustaqbalkii qofka weeye. Ubadku wax loo dhigo ma jiro. Hase ahaatee inaynu wax iska niraahno habka laftigiisa waa loo baahanya. Waxaaba intaas ka sii dheer in Soomaalida Norway degan ay saxaafadda ama meediyaha waxa loo yaqaano ay il gaara ku eegaan. Wax nala ku arkay anigu ma garanayo. Haddii nala yidhaahdo hadda jirkiinaa madmadow, kuwa oo aada nooga madmadoobaaba jooga oo weliba xaggan Afrikada oo dhinaca westigaba ka yimi. Haddii aynu eegno ajnabiga kale ee yimina, dee intaasoo qowmiyadood baa joogta. Waxa si gaara marka focuska loogu saarayo Soomaalida waa su-aal u baahan inay annaga laftigeena isweydiino, in arrintaas laga wada hadlo, kulligeen aynu ka qayb galno. Garashaduna annagaynu ku wada jirtaa ee qof gaara iyo koox gaara kuma jirto. Marka annagu Golis Media ahaan iyo barnaamijkan caawa ay nala soo qabanqaabisay walaasheen Raxmo Jaamac, kumaanaan talagelin intaanu meeshaan fadhiisanno inaanu wax idiin sheegno, laakiin waxaan ku talagalnay inaynu kulligeen ka qayb galno topic-ga sida uu muhiim u yahay, fikradihiinna oo la ururiyana ay noqoto wax lagu howlgalo mustaqbalka. Hadda sida dadka loo gaarsiinayo, waxaa laga yaabaa inteenaan inaynu yarnahay Soomaalida Norway iyo Oslo marka loo eego, laakiin waxaanu ku tala jirnaa inaan mustaqbalka gaarsiino wixii kale. Waxaan jeclahay inta aanan su-aalaha qodobka koowaad u gelin in aan siiyo, anigoo kusoo noqon doona walaalkay Baashe oo xildhibaanka isigoo halkaa nala jooga, si gaarana ugu dhuundaloola arrimaha ku saabsan saxaafadda iyo Soomaalida. Baashe, kusoo dhowo.
Bismi illahi raxmaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa bahdiina Golis Media oo ah markii labaad aad soo qabataan dood noocan oo kalea.
Arrintan saxaafadda runtii waa su-aal aad iyo aad u qiimo leh inaynu markaa derisno oo fahanno waxay tahay. Marka ugu horeysa, adduunyada oo dhan marka laga hadlayo, afar awoodood ayaa ka shaqeeya oo markaa hab cilmiga u dhisan, qaybna dimuqraadiyad loo doorto. Waddamadu waxay leeyihin baarlamaan, Norway waxay leedahay baarlamaan. Baarlamaanku waa sharci dejinta sidiisa badan. Markuu sharciga dejiyo, markaa waxaa jirta maxkamadda sare oo ah markaa in ay markaa sharciga fuliso oo ilaaliso qaanuunkii dalka. Waxaa soo raacaya dowladdii iyo siyaasaddii. Qeybta afraad waxa weeye waa meediyada ama saxaafadda oo la yidhaahdo awoodda afraad ee adduunka ka jirta, aad iyo aadna uu awood badan leh. Waxaa laga yaabaa qof maanta in idinkeeda ka mid ah qof inta wax laga qoro uu caawa iska seexdo, subaxii soo tooso, dadna subaxiiba u dhinto ama maaragtay daqiiqad yar. Saxaafaddu maanta waxay qofka ku dili karaan in ka yar daqiiqado ay kugu dili karaan, maaragtay naftaada iyo noloshaada ku nacasiin karaan. Marka saxaafaddu waa xor. Kolley waddamadan ay joogno waa xor, wax alla waxay doonaan ayay samayn karaan, laakiin waxaa saaran mas-uuliyad. Marka saxaafadda mas-uuliyad haddii ay saaran tahay, saxaafadda inta badan marka laga hadlayo dadka ajnabiga waxay u haystaan in dowladdu leedahay, oo haddii TV2 uu wax Soomaalida ka sheego, waxaa la odhanayaa dowladdii ayaa maanta dusha inaga saaran oo ina haysata. Marka in la fahmo in dowladda iyo saxaafadda aan wax xidhiidh ka dhaxaynin, si uu uga yaro dhexeeya oo dee awood wixii bay ka hadlayaan, laakiin saxaafaddu waa xor oo waxa weeye dad maarata wax iska xora. Marka intaa la fahmo, Soomaalidana dhibkaani runtii saxaafadda kama haysto, laakiin Soomaalidu imika waxaa lagu qiyaasaa ilaa 33,000 oo Soomaaliyeed inay ku nool yihiin Oslo. Cilmi baadhistii ugu dambeysay, 40% ayaa carruurta halkan ku dhalatay da-dooda waxay ka yar tahay 10 sannadood. 80% iyo da-dooda waxay ka yar tahay 10 sannadood. 80% da-dooda dadka Soomaaliya 33-ka waxay ka yar tahay 40. Marka waa bulsho curdina, bulsho dagaal ka soo doogtay, bulsho dimuqraadiyad aanu bislaan, bulsho ka timi waddan dictatora oo saxaafaddu ay tahay TV keliya, wax keliya oo markaa la isku gumaysto, saxaafaddu ay ahayd mid dhibta. Okay, markaynu dalka nimi, marka waxay noqonaysaa imka maadaamaynu dalka dhex gallay, integrated samaynay, saxaafadda sida keliya horta la isaga celin karaa waxa weeye iyada oo laga qayb qaato, article la qoro, wanaaggeena la fidiyo, marmar critique aynu isagu isku samayno oo aynu idhaahno. Soomaalida waxay tidhahdaa "Khayr wax kaamahay qaade ee shar u toogahay." Marka inaad dhibaatadii ka hadasho, tira dhib baan haysataa, wanaaggiina soo saarno. Marka horta dhalinyaradu inay wax qortaa ugu horeysa. Waxaan kusoo khatimayaa runtii anigu saxaafadda markii igu horreysay jaamacadda cilmiga bulshadaan ka baxay magaalada Oslo. Anigoo jaamacadda ku jira ayaa saxaafaddu markaa 1997-dii ayaa waxaan ka qayb qaatay, ama adigu sagaashaneeyadii, in la aasaaso TV Soomaaliyeed, luqadda Soomaaliya ka mid noqoto shan luqadood oo markaa loo arkayey in TV-ga NRK laga soo daayo. Waxay suurta gashay runtii inaan wariye markii hore qof baan geeyey saxaafadda Soomaalida kasoo shaqeeyey, markii labaadna inaan wariye ka noqdo. Waxaan kasoo shaqeeyey markaa ilaa 1900 ilaa 2001-dii, muddo 7-8 sannadood soo hayay. Waxay siisay waxyaalo badan, contactiyo badan. Contactiyadii badnaa markaa xiriir badan baan la yeeshay journalistayaashii saxaafaddii. Taasi waxay markaa ii suurta gelisay in aan difaaci karo bulshada Soomaalida ah ee qurba jooga, wixii aan ka hadli karo aan ka hadlo, ra'yigayga cabiro, nimanka cilmi baarayaasha ay markay hadlaan in markaa aan ka dhinac hadlo oo aan u jawaabo ama aan taageero. Marka runtii roolka caynkaas waa rool aad iyo aad u wanaagsan oo runtii la qaadan karo. Marka kaas ayaa runtii ah aniga roolkay ku aadanaa saxaafadda. Marka aniga waxay la tahay runtii saxaafadda, su-aasha aan dib usoo gondadeg oo ah saxaafaddu miyay naga gardaran tahay? Maya, saxaafaddu inagama gardarna, laakiin waxay arkeen dhibaato jirta, dhibaatadii bay farta ku fiiqeen. Waxayna had iyo jeer markuu ninka saxafiga wax qorayo wuxuu ka hadlayaa dhibaato yar oo jirta ayuu buunbuuninaya. Dhibaatada marka la buunbuuniyo, marka debate baa imanaya, debatekaasaa imanaya, debateka saasuu ku bilaabmaa. Waxbaa laynaga qoraa, wax wanaagsanna waa laynaga qoraa. Labadii cilmi baarisood imika hadda ugu dambeeya la qoray waxa leeyahay Soomaalidu waxa weeya dad shaqada loo diidan yahay, laakiin dhibaato haysato, mushkilada haysato, dad badan oo shaqada maaragta u bislayn baa jira, carbisnayn, xirfado lahayn.
Waxaa marka la qoro dee ceeb maaha, laakiin saxaafaddu ceebtana kama xishooto. VG markii ay soo qortay, waxay soo qortay arrin aada u xiiso badan oo runtii marna lagu qoslayo marna aad ka naxayso. Waxay soo qoreen hooyo Soomaaliyeed oo barnevognka bahalka ilaa wadda, barnevognki markaa ayay wadaa, markaa carruur yar baa daba socota. Marka barnevognka waxaa ku jira ilmo yar oo aad arkayso inuu ilmo yar yahay, haddana ilmaha yar markaa koofiyad buu xidhan yahay. Markaa sawirka markaa qaybtiisa dambe ayaa haddana waxaa saaran nin aada u gar weyn oo maaragtay dee nin weyna oo isna barnevognka islaanta ku riixayso. Marka siyaalo badan baa loo tarjumi karaa. Marka haddana waa lasii wadaya kartoonkii. Marka haddana waxaa imanaysa maaragtay gabadh jilbaab weyn xidhan oo xaajigina uu ku hoos jiro, dhinacan kalena carruur kasoo yaacaysa. Waxyaala caynkaasa wax dee aad yaabayso oo runtii waad ka yaqiiqsoonaysaa, laakiin waxa weeye iyagu shaqadood maaha, waa xorriyad saxaafa iyo xorriyad laqowl. Marka runtii waxaan kusoo khatimayaa un anigu xorriyad saxaafaddu waa wax muqadasa. Dalka Norway way barakaysan tahay bay sida diinteena u barakaysan tahay, iyagoo u barakaysan tahay. Waxaa doonto ayaad odhan kartaa, mas-uuliyaddeedaad qaadaysaa, wax lagu weydiin karaa ma jiro. Marka aniga waxay ila tahay runtii dhallinyarada Soomaaliyeed, qof wal oo Soomaaliya inuu wax qoro, ka jawaabo, ka hadlo, aan waxba lays eegin. Marka saxaafadda in loo midoobo waxba lagama qaado. Marka runtii tan waan ku faraxsanahay in dadku hadlaan, la dhegaysto, ururada bulshada kusoo dhawaadaan, ra'yiga la cabiro, kanaalada la isticmaalo jira. Dee runtii qurba joog baynu nahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed runtii saxaafadda ka baxdana way jiraan, ilaa afar shan bay gaadhayaan. Waa in lagu soo xidhaa ee journalistayaasha ee Soomaalinimada ka cararaya. Marka waxaan idin leeyahay saxaafadda way inaan bulshada iska saarna aynu ka mid noqono. Halkaasaan markaa kusoo khatimaya. Runtii anigu dooda anoo idin kala qayb geli doono. Runtii mar labaad ayaan Golis Media uga mahad celinayaa. Waxaana leeyahay saxaafaddu maaha wax laga cararo. Geesinimo markaad u waajahdo, marka dambe iyagaa ku baranaya. Waxaan kaloo kusoo khatimaya keliya, annagu xisbiga shaqaalaha markaan ku jiro, had iyo jeer saxaafaddu waxay cajiib ku tahay qof bay iska barataa. Iminka aniga inta badan 90% bay la soo xidhiidhaan, oo markaa mararka qaarkood haddaad diiddo waxa laga yaaba haddana adig bay negative kaasii qorayaan, raaxada kaa qaadaya, sas bay kugu rideen mararka qaarkood. Waxaa marka dhacda annaga xisbiga shaqaalaha iyagoo kale, waxaa laga yaabaa marka la doonaya in la hadlo, qof baa hadla ama laba qof baa meelo kala duwan ka hadlaya. Marka qof bay odhanayaan kaasaan waraysanayna. Waxay nagu khasabtaa inaanu dhisno qofkaa la yidhi waa la waraysanaya. Wasiirkii oo fadhiya ayaa mid rood iyo mid ma garanaysaa la taliya ayay odhanayaan kaasaan waraysanayna. Kaa markay kaga dhigto kiibaa la dhisaa, wax loo sheegaa. Markaasaa la yaabaa adiguna kaalayo xagga integration ka sheeg, kiibaanu dhisnaa, kiibaa saxaafadda ujeeda. Marka qofkay saxaafadda la xidhiidhsa ha la dhiso, dhalinyarada ha la taabaro, saxaafadda aynu aragno yanaan ka bixin, laakiin waxa weeye waa wax la isticmaali karo, sida wanaagsan aynu u isticmaalno. Dee runtii waxaan iyagana xoogaa dhaliila usoo jeedinayaa. Waxaa jira Facebook, waxaa jira homepage Soomaaliyeed. Homepageyada Soomaaliyeed markay wax qorayaan dhibaato badan baa ka jirta. Qaar baa gabdhihii Soomaaliyeed bay soo qorayaan, qaar baa dadkii caayaya. Anigu inan baan waraystay runtii markii anigoo Nairobi jooga Soomaaliya, wuxuu igu yidhi waxaan u samaystay inaan ku ciilbaxo, ragga iskaga celiyo, ragga inaan iskaga celiyaan. Marka nimanka caynkaasana dee runtii way qabanaysaa, waa in la dacweyn karaa, waa wax laga qaadi karaa. Marka iyaguna dhibaato badan bay geysanayaan. Marka waxaan leenahay walaalayaal, aad baa umahadsan tihiin. Arrintan dadaalkana ha la sii wado. Runtii qaybta ka mid aan ahayn doodan waan ka qayb gelaya. Aad baa umahadsan hadalkan idinku dheereeyay, raallina iga ahaado.
Aad ayaa umahadsan tahay. Waxaan jecelahay inaynu wax yar aan idiin dulmaro nidaamka aan u jecelnahay doodeennan ama kulankeennan inuu dhaco. Adeer Sultaan Bashiir, Xildhibaan Baashe iyo Sabaax oo laftigeedu halkan ka hadashay, kulligii waa idinku soo noqonaya, sababtoo ah doodaanu rabnaa inaynu ka dhigno googoos. Haddii qof uu iskala yaro tago oo xaafadiisa la aado, waynu fogaanaysa, saacadda mana waynu joognaa. Marka in aynu soo koobkoobno su-aalahana ay noo sii wado Sabax, falyatafadal.
Mar labaad iyo mar saddexaadba aad baa u mahadsan tihiin. Ujeeddada waynu isla garanay. Waxaan doonaya inaan ka yara daba tago in yar oo ahayd inaan laga baqan, xildhibaanku uu ka dhawaajiyo ahayd inaan laga baqanin saxaafadda. Waxaynu isugu nimiba ee aanu haddii aanu nahay Golis Media Group iyo Raxma Jaamac oo iyaduna gacanna siisa, aanu u qabanay barogaraamada noocan amaanu usii wadaynaa inay bulshadu bal marka hore iyadu wada hadasho oo afkii ay ku wajihi lahayd. Markaa wuu jiraa ahday baasha oo kale qayb xoog badan buu ka qaataa. Wax loo baahan yahay weeye. Waxa kale oo aan doonayna inaynu ummadda ku dhiirigelino waxa weeye, In la helo, sida uu hadeerta sheegay, website, in la helo dhalinyarada waddanku ama dadka waaweyn ha haatee ama dhalinyarada hatee, dadka waddanka wax ku bartay inay dee roolka iyagu ciyaaraan oo ay muujiyaan waxaynu nahay. Waayo, su-aashii haddaan dib ugu soo noqdo, horta inagu aynu isa saxno. Markaynu isa saxno, ma qabnaa wixii laynagu eedaynayo? Su-aasha meesha taallaa, ma qabnaa waxa laynagu eedaynayo? Inagoo si frankly u hadlayna, waa inaynu marka hore qaladkeena saxnaa. Markaynu qaladkeena saxno ayaynu dabeete u tegi doonaa dadka aynu markaa leenahay waxbay naga sheegeen ama waxaanaan ahayn bay naga sheegayaan. Sidaynu ku muujin karnaa wixii aynu ahayn inagu? Waxaynu ku muujin karnaa markaynu wada hadallo ee aynu bulshadu isdhex gasho ee la soo saaro wixii qaldanaa ee la yidhaahdo wakaa qaladku, waxaas waynu ku qaldan, waxaana waa laynagaga garleeyahay. Muhiimaddu waa taa. Midda kale, waxaan doonayaa inta aynaan dib ugu noqonin qodobada, ciddii imika horta ka jawaabaysay ama wax ka odhanaysa ereygan ah qaladku ma xaggeennaa oo wax ma ku leenahay? Haddii aynu ku leenahay, maxaynu ka saxnaa? Cid u soo baxaysaa miyay jirtaa oo wax ka odhanaysa? Hay, Shukri Haybe.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. Waan idin salaamay kulligii. Horta doodan sabaaxa waa doodaada qurux badan. Run ahaantiina anu waxaan aaminsanahay, Ilaahayna Qur-aankiisa ku sheegay, dadku haddaan iyagu isdullin Ilaahay ma dulleeyo. Dadku hadday ay gaaladu, waddankan aynu joognaa waddankeeni maaha, waa waddan shisheeye, waa waddan aynaanu dhalanin, dad qaxootiyana waynu nahay aan dowladna lahayn. Run ahaantii daldaloolo badan baynu leenahay inagu intay xaggeena inaynu ka saxno. Waxaa ka mid ah markaynu inagu kala faraaraq ku jirno oo inaan isku duubnayn, dadku markay isku duuban yihiin ama family, iminka nolosha waxay ka bilaabantaa, valueskuna uu ka bilaabmaa waa familiga, guriga, waa hooyada iyo aabbaha, caruurta, halkaasaa family qurux badan ka soo baxa. Second, bulshada ayay waxay u gudbinayaan, ay u gudbiyaan, wax fiican baa ka soo baxa. Familigii gudihiibuu ka burburay. Nationkii aynu wadankii aynu joogno waa wadan kale oon loogu talagelin dad bini aadana oo yacnihii xaggeena waxaad odhanaysaa, yacnihii waxaynu noqonay dad aan dalkoodii joogin. Maadaama aynu noqonay dad aan dalkoodii joogin, waxaad moodaa in laynaga faa'iidaysanayo, innaguna aynu tusnay sawir qaldan oo ah yacnihii marka run ahaantii waxyaabahan ka qiirooda waxa weeyaan markay Soomaalidii qof waliba u reerreer noqdo, meel fadhiistay ee uu meel intuu iminka makhaayado badan baa isla ka jira, makhaayadda reer hebel baa lagu oranaya, makhaayadda reer hebel, makhaayadda reer hebel. Okay, ma ogin subaxii ma akhrisano jaraa'idka oo dhaqankeena maaha subaxii. Gaaladu markay imika basaska iyo tareenada early in the morning la shaqo tagayo, waxaad arkaysaa qof waliba waxa ugu horeeya u qaataa waa afiiska, uu akhriyaa wixii soo baxa. Laakiin anigu iyo dadka ila mid iyo Soomaalidana midkeena ma oga, mana akhrino, ceebteena ma ogin. Waxaad moodaa dadkiina inaynu foora bilna u noqonay ama aynu tusano waxyaaba badan oo qaldanayta inaynu saxno. Marka haddaynu isku duubnaano oynu isku duubnaano, dad nation kaliya noqono, miidiyahaynu ka adkaanaynaa, dadka waxa xun naga sheegaynu ka adkaanaynaa, ceebteennaynu ogaanaynaa, waynu isa saxaynaa. Soomaali haddaynu nahayna waa inaynu isa saxno, raggii dumar la isku duubnaado, qofka aqoontale laga dhagaysto, ka caqligale laga dhagaysto, ka xun la toosiyo, ka wanaagsan kor loo qaado. Markaas ayay bulshadu ka adkaan kartaa miidiyaha iyo waxyaabaha. Iminka maalin dhaweytoona waxaa dhacday, meel local baan tegay, waxaan idhi local baan nidhi waan u baahannahay. Qolada aan localka uga baahnay waxaa noqotay inaanu Eritrea u sheegano. Wallahi alcadiim, haddaanu Soomaali u sheegano nagama karaynaya. Markiiba maxaa lalaga qaatay? Markaasa waxaan ku nidhi, maxaa Soomaalida yacnihii waxaan markiiba waan ooyey, waan qiirooday, waan ka xumaaday. Markaasa waxaan ma maanta adoo Soomaaliyada oo proud ay tahay inaad noqotaa baad Eritreyad noqotay ood sheegata. Waxaanu nidhi, maxaa yacnihii Soomaalidu ay ku qaldan yihiin oo yacni maxaad Soomaalida ku nacday? Waxay dhahdeen timekii loogu talagalay meesha kama baxaan, lipstick bay mariyaan, way ku dhex bedeshaan, wasaqday kaga tagaan, waraaqahay jarjaraan, yacni wax yaroo nadiifta ka mid ah inaynu hagaajino ayaa yacni neeshinimo yacni aynu ku noqonay sawir dhan oo laynagu shaabadiyay inaynu xunnay. Waa ceeb. Dadka kale way naga dhaqan liitaan, dad badan oo inaga xun baa jira.
Afka aan aqoonin inaga sii liito dhulka yaalla lama dhex galo, miidhihi waxba kama sheego. Maxay tahay? Waa nation isku duuban, waa nation isogol, ceebtooday qarsadaan, xumaantooday qarsadaan, wanaagooday tusaan dadka. Laakiin innaga qof waliba xumaantii baa laga yaabaa in yaroo xumaana inta la sheegay inaana cidiba ka daba tegin. Hadhow toona dad wigeennaho haa wataa waa layna caayay, waa layna ceebay. Ceebta iyo cayda marka hore ka hortag, waxaa magaca lagugu bixinaya jooji, wanaagga badi, samaanta dadka tus. Fora bildaynu nahay, nationada kale sidooda kale aynu dhaqano, af ma yaqaanaan, dadka shaqaystaynu nahay, afka bartay, waddanka dhex galay. Integrating hadday noqotona Soomaalida waa the best integrating people adduunka ku nool. Waynu dhex galnaa dadka, lad baynu dhex galnaa, qofkiina soo dhex galaa inama naco. Oy, ma sidaanaad haydeen? Ma dadka fiican baad haydeen? Ma dadka sharaftale baad haydeen? Ma dadka wanaagsan bay hadhow? Laakiin markuu bannaanka kaa joogo waxay yihiin dadkaa haysta sawir fool xun oo horrible ah oo nacayb ah. Laakiin haddaynu nidhahno waa cunsuriyiin, waa dad xun, ma dhex geli karno. Waa inaynu dadka soo jiidano, miidiyaha dhex galno, laga baqin. Waa in miidiyaha gudaha loo galo oo la tuso inaynu nahay dad wanaagsan. Anu taasay fikradaydu tahay. Sawirada khaldanaynu bixinaynana Soomaali haddayna waa inaynu joojino.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad buu mahadsantihiin mudane iyo marwooyinba. Inta aanan u gelin jaraa'idada iyo meediyaha wixii aan kala kulmay ama aan soo arkay, waxaan rabaa inaan in yar ka idhaahdo walaashay Shukri iyo Suldaan Bashiir hadal uu taabtay oon u malaynaya inuu lafdhabar ka yahay arrimahan ka sheekeynayno, arrinkaasoo ah arrinka tafaraaraqa ama kala qaybsanaasha aynu kala qaybsannahay, ood moodidaynu weli sidano waxyaabihii lagaga dhaqmaya dalalkeenu ka nimi Soomaaliya. Aniga shaksiyan ayaaba iska hadlaya. Aniga hooyaday waxay igu tiri laandheeraa tahay, waxay igu tiri waxaa tahay reer Mareedh, reer Mareedh waxaa ka sii tahay reer Jeex. Marka cid kula hadasha raggiinu waxay ahaan jireen ragga dadka laaya, ragga geela dhaca, ragga ugu raagsan bay ahaayeen. Inkastoo nasiib darro aanay igu oran islaan yaro fariidaa ku jirta reerka. Kaftan bay iga tahay, waxaan rajeynaya fahmaysaan. Anigoo taa aaminsan ayaan xaafad ku taalo Oslo ayaan tegay oo ay Norweji ku badan yihiin. Waxa markaa aan kula kulmay islaamo Norweji, xaafadda waxaa la Bygdøy. Islaamii Norwejiga ahaabaa waxay eegeen si ay diidayaan. Anigu markaa waaba labisanahayo, xijaabka kii ugu fiicnaa baan qaato, biin yaroo khatara waxaan ka soo iibsaday Axmed Sayidoo calasiijeed baan u geliyo sankan taagaya. Halkaa markii aan marayayba islaamii way yar quursadeen, way diideen. Anaa markaa isweydiiyey, inantii laandheera ahayd maxaa kugu dhacay, maxaasaa loogu eegaya? Kadib maskaxdii jawaab bay siisay ah, halkan Soomaali baad ka tahay, doo aan Soomaali ah. Qofku markuu Soomaali yahay wax kaloo ugu dheero islaanta Norwejiga ay arkaysaa ma jirto. Halkaa fikraddan ka faa'iidaystay waxay tahay, anigu markaan Soomaali ku ahay Norway waa inaan wax Soomaali dani ugu jirto aan sameeya. Haddii aan sameeyo waxay ugu jirto reerkayga oo Soomaali dani ugu jirin, macna kama samaynayso markaan Norway joogo. Muhiimadaan uga socda waxa weeye, markaynu Norway joogno ama aynu qurbaha joogno aynu Soomaali nahay, waa ina danta guud ee Soomaaliyeed ay muhiim inooga noqota wax kasta oo kale oo mataqaana aynu mashquul ku nahay. Waa qofkii doonaya markuu ka dego airportka Soomaaliya jeebkaa kala soo baxo reer Mareer iyo reer Jeeb. Laakiin markaynu Norway joogno dadka waxaan uga simannahay aynu la nool nahay ee cid kastaba le aan Norwejiga keliya baan ahayn ee ummadda kale xitaa waddanka joogta Soomaali baa tahay. Ceebta qof Soomaaliya geystaa waxay saameynaysaa cid kastoo Soomaaliya. Waa aragteenoo markuu qof Soomaaliya wax wanaagsan sameeyo, noosh waxaa dhahdaa, maxaa dhahdaa, noosh Soomaaliya leh. Marka uu qofku Soomaaligii wax xun sameeyana Soomaali buu noqdaa. Marka taas waxaan kaga baxayaa taa ku saabsan tafaraaraqa. Waxaan rajaynayaa inaa odhaahda dadka badan yidhaahdeen anaan ka daba qaatay ee macna dhaliso oo aynu ka waantoono dadkeena qurbaha jooga. Tan saxaafadan dib ugu soo noqonaya. Tan saxaafadan kolley sidaa la socotaan intiina badan oo ogeydeen barnaamij la oran jiray Noshkuno oo inarkoa ka socday baan ka qayb galay. Intii aan barnaamijka ka qayb galay ayaa waxaa aada ula kulmay saxaafadda iyada oo ay dee calaashaan igu soo barteen. Marka waxyaabaha aan aada iyo aada uga qeyrooday waxay ahaayeen, aniga shaksiyanba waxaa ku jirtay markastoo saxaafadda la kulmayo ama telefishin wareysanayay, anigaa baan ahaa Cigaal Shiidaa, calaashaan waan baqanayay su-aalaha lay weydiin doono iyo jawaabtan bixin doono, taas oo calaashaan ay sawirku uu muujinayo inaanan kalsooni ka qabin inaga ahaan Soomaali ahaan, oo daldalool badan saxaafaddu inaga sheegtay. Sida halkan laga qarayna dee calaashaan dhib inagu aynu geysano ama inaga muuqato tahay.
Marka runtii cabsidaasi dhowr jeerba waxaan isweydiiyey, maxaad la baqanaysaa? Ama cid bada xaday, ma boliis baa ku xidhaya? Waay markii aan dib maskaxda uga shaqaysiyana, jawaabta waxay noqotay kalsooni ma qabtid, waayo waxaa jira su-aalo badan oo lagu weydiinayo jawaab u helahayn. Waxa aan kusoo qaadan karaa, for example, gabadh igula jirtay programka Norsk Nok ayaanu mar dambe oo badan badan waxaan ku kulanay doodo kala duwan oo telefishinka ama raadiyaha Norwejiga ah. Maalintii ugu dambeysay aan la kulmay ayaa waxaanu joognay narkooga TV-ga subaxnimada. Marka qol yar baa nala fadhiisiyey oo la yidhi calashaan suga, waxaa la wareysay dad kale. Intaanu fadhinayba waxaan arkay warqad weyne wadato oo ay qalin isku qortay. Anigu warqad markaa ma wato. Markaasaan weydiiyey, maxaad soo qoratay? Oo waxay igu tiri, statistikaan galay, waxaan soo ogaaday Soomaalida historigeeda, intaa sida wax u dhasho, shaqada, wax kasta. Markaa calashaan dee naagii soo diyaargarowday oo igu diyaargarowday halka inay daaqadda igala baxdo ayay ahayd. Okay, markaan waan ogaaday dee awalba Cigaal Shidaad baan ahay, waan sii baqdo, waxaan tiri maanta daaqadda lagala baxaya, laakiin calooladay adigu nasiib wanaag nalama siinin muddo dheero doodi dhacdo. In yaroo gaaban iyagu muhiimadda ka ahayd inaan programka laga hadlo ayaa waxa laga weydiiyay, halkaasi ku joogsatay. Marka waa nasiib daro inuu ay noqono dad calaashaan qof de baqanaya. Kalsooni qofku inuu helo ayaa fiican. Ma oran karo calaashaan waan wada xunnahay, laakiin aynu isku dayno si aynu isugu xidhnaano. Tan saxaafadda xitaa qudhigeeda ka hortageedu wuxuu macna samayn karaa markuu qofku kalsooni ka qabo bulshadiisa. Marka sida ay sheegtay Shukri, qofka garab la siinaayo waxa weeye waxa laga yaabaa dad inaga mida inay saxaafadda intay la kulmeen, la hadleen, dad inaga ka mid ay ka hor yimaadeen oo calaashaan aanay ku support garaynin ama aanay ku taageerin. Marka waa in la istaageera, la iskuna xidhnaada. Iga raaliya hadal ku dheeraaday. Asalaamu calaykum.
Amaba wax ku darsada oo wariyayaal ama khubaro u ah. Waxaan jeclaan lahaa Xasan Rasta oo nagala jooga suxufiyiintaas. Xasan, sidee bay kuula eg tahay in Soomaalida ay suxufiyiinta tabartooda inkastaba ha la ekaatee bay ka qayb qaadan karaan inay magaca Soomaalida ugu jawaabaan saxaafadda dalka Norway?
Arrintan warbaahinta, in ay dadka warbaahinta u shaqeeya Soomaalida halkan degan ay wax ka qaban karaan, ha, wax badan baa laga qaban karaa haddii la helo rag badan oo warbaahinta aqoontoodu ay tahay experience oo kale, sidoo kale iyo qaar wax soo bartoo joogaba. Baasho markuu joogo ay wareystaan habeenkaasi, haddii ay jiraan rag isog iska warhaya, iskaashada, u difaaca, wax ka qabta dhibaatada dadkooda haysata, subaxdii kaamirooyinka saan u qaadano jaalidaha Soomaalida xafladaha leh baan u qaadan karnaa, u tegi karnaa ninka booliiska haystoo kale. Anigu I have done it, waa sameeyey qaar badan, wasiirra waa wareystay, booliis waa u tegay, laakiin waa lala yaabay. Waxaa lagu yidhi, maxaa ka doontay? Maxaa ka doontay? Waxaa leeyahay yaa u doodaysa sida Baasho dhibka haystoo kale wey. Marka yes, sax waaye. Waxaan aaminsanahay in wax laga qaban karo haddii aniga iyo adiga aan iskaashano, aynan aaminaan dadkaan u shaqeyno, sababtoo iyagaan u shaqeyno afkooda ku hadalna, soo maha?
In badan u gelin microfoonku uu yara socon karaayo, waxaan qolyaha kaamirada ayagaa isaga imaan doona. Waa markan su-aal yaroo kooban baa waxaan rabaa inaan weydiiyo Shukri. Shukri, waxaan ka warqabnaa in dalkan aynu joogno, weliba Norway, ay gabdhuhu ka saameyn og yihiin ragga. Marka haddii aanu xoogaa anagu soo wadwadnay oo aanu soo yara daalnay, ma kuu muuqataa doorka in gabdhaha loo baahan yahay inay ka muuqdaan saxaafadda?
Waad mahadsanta walaal. Horta dumarka Soomaalidu haddii ay haystaan, run ahaantii dumarku waxay ka ciyaaraan door weyn qoyska Soomaalida ama dalkan aan joogno, laakiin waxaad moodaa dumarkii Soomaalidu inay baqayaan oo xoog u baqayaan. Cidday ka baqayaan ay yihiin bulshadooda shaabad ku dhufanaysa ama si qaldan uga turjumaysa qalad, especially ragga. Haddii Soomaalida qof uu runta sheegana, waxaa loo yaqaanaa tuug, inuu xun yahay, inuu yahay qof dadka baabiinaya. Marka waanu samayn lahayn. Anu waan jecelahay inaan Soomaalida difaaco, inaan dadkeena difaaco, inaan u istaago sida gabadhaas oo kale, walaashay Raxmo Jaamac. Marka dhibaatadan haysata waxa waanu baqaynaa. Anigu special waan baqaya wallahi. Marka runta idin sheega, raggaana ka baqaa, cid kale kama baqo. Iyo dumarkii oo qaar ninkiiba Shaabada kugu sii dhufanaya. Marka markay de qofkaasi isugu kaa tagaan, macagaad yeelanaysaa. Laakiin haddaynu nahay dad istaageeraya odhanaya waa qofkan weyna daafacaya. Baashoo kale 6da subaxnimaan ku arkaa TV-ga mararka qaar, anigu maan diran, adigu maan diran, qof kale umuu diran. Timoorna halkii la odhan lahaa baasho waad ku mahadsantahay, khayr Allaha ku siiyo, wanaag baad noo samaysay, ayaa la yidhaha haa, lacag buu nagu cunaya. Marka ilaa aynu xorowno qofna waxba ma qaban karo.
Waa tahay sida aynu raadiyo maqal ka sheegnay in badan, weliba markii ugu dambeysay toddobaadkii 8da Maarso, maalintii aanu ku falanqaynaynay gabdhaha iyo doorkooda, waxaa muuqata inay gabdhuhu il gaara bal wax kaleba intay iskaga eegi lahayn ragga iskaga eegaya. Laakiin aan idhaahdo danta aad u joogtaan ama aad haysaan waa tu aan u baahnayn xataa ragga inaad codsi uga doontaan. Free baa tihiin, idinka ayaana la idinku joogay. Runta marka loo dhaa waa ku imaanaya. Qodobka kale oo waxaan jeclaa in oo su-aasha iyo qaybta kale ee barnaamijka ay noo sii daadahayso Sabaax Xasan.
Aada ayaad u mahadsan tahay, Cali Jiim. Waxaa halkii inooga sii socon doona barnaamijka. Halkaa waxaa farta ka taagaya suldaanka, waana kuusoo noqon doonaa. Waxaan malaynayaa aniga iyo Cali caawa isugu kaaya jirto. Dumarku waxa weeyaan waa lafdhabarta bulshada Soomaaliyeed, dal iyo dibadba. Runtii inta ay qabtaan ee ay bulshada u hayaan, waxaan u malaynayaa sanadahan dambe la-aantood inaanay Soomaaliya halkan ay maraysa aanay soo gaadheen. Ayadoona difaaciga ahayn, haddana waa runtu sida waa waxyaabaha aynu doonayno inaynu wax walba runta ka sheegno. Raggeenu malihin way liitaan, waa rag intaasoo dhan nolosha soo waday, laakiin way jirtaa mararka qaar dee in waqtigu maaragtay uu qofka saacidi waayo, way dhici kartaa. Waxa aan doonaya bal in aan mar labaad Shukri ku celiyo.
Waxaan ka raali gelinaynaa suldaan hadalkii ka horreeyay oo ka boobay, markaa raali baad iga ahaanaysaa. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo hadalka tiri Shukri, oo weliba haddana aan ka jawaabo Sabaax. Waad ku saxsantahay tiraahdo ha baqanina, laakiin haddii carruurtii aan u doodaynay cajiradda sida kee lagu geliyo ceeb looga dhigana hooyada wadii telefishinada ka hadli jirtay waalatay, taasina khatar bay noqonaysaa. Marka anigu aad iyo aad baan u qabaa rayiga ay sheegayso walaalo, waana haddii runta laga hadlayo, daacad loo hadlayo, waxaynu haysanaa waxaa politik oo calaasha innaga inoo shaqeeya, dumarkana way ku jiraan. Weliba waxa oran karaa dumarkaa u badan, dumarku xagga meediyaha ku jirna, iyagu xagga warbaahinta ku fiican yihiin. Haddii anaa kamid ah, iyada nolola dumarka anaa kamid ah, ragguna amarkay bixiyaan. Marka runtii arrinkaasi waa arrinka dib loo reebaya. Qofku marku uu wax daacado wanaaga ku socdo inuu cid u joojiyo maaha, laakiin pressure weyn baa la saaran. Anigu program ka qayb galay, waxyaabo badan baan calashaan anigu galay, laakiin aan ugu talagalay xitaa suuqa anigoo mareen la shiido. Horta waxa nasiib wanaagana weli la kulmin cid waxuna igu tidhaahdaa. Waanan aad baan ugu mahadcelinaya dadka Soomaaliyeed ee calashaan dad badanna taageeray siiyeen, dee intii xataa aan calashaan taageerina iskaba aamustay. Marka anigu kolleyba waan u mahadcelinaya, laakiin arrinkay sheegayso Shukri waa arrin lafdhabara, waa arrin aynu u baahan inaynu ka hadalno oo aynu ka gudubno. Waxa weeye qofku markuu wax wanaagsan ku kacayo waa ina loo mahad celiyaa, waayo Soomaalida horta waxay leedahay maamaha tidhaahdaa cayna u guurso, amaana u dhimo. Waxaa nasiib darraa qofku markuu wax wanaagsan sameeyo, dee waxaa fiicnaan lahayd la yidhahda in la ammaanee, marka aan dhimanayo baa layla sugaya. Marka taas waa nasiib daro, laakiin arrinkaa isaga waa arrin qudhigiisa muhiima oo labada qayboodba looga baahan yahay ina ay sameeyaan, maxaa la yidhahdaa, garabgal iyo ay dadka ku maxaa ku garab galaan.
Geelu markuu cabaya laba heesood bay kala leeyihiin. Qole waxay yidhahdaan daanku qarinley berberdeelley looma duuline diinka eebiya duca lagu helay. Midna wuxuu yidhahdaa meel xabada badan oo re ku xarbiyey oo xinjiru taal xayaadololaay. Way wada degan yihin, laakiin nima sibuu ku xoogsaday, soo ma garanaysa? Marka waxa weeye markaad u soo noqoto, wuxuu yidhi waan duulayaa, geel baan soo dhacay. Ila ninkan cilmi iyo qur-aan uu wax ku keena ma laha, ma garanaysaa? Geelii buu soo dhacay, dabeedna ninkii kalaa wuxuu damcay inuu geelii wax ka siiyo. Markaasuu yidhi war gabadhuun ha wada siinina, aniga wax ii reeb. Wuxuu yidhi laba gabay buu tiriyo. Markii hore gabay buu tiriyo, wuxuu ahaa, wuxuu yidhi garaad laawo ay jeexalow waxaadan ii guulin oo aadan gafuurkiiyo indhaha iigu wada geelin, geel sooma qaadida anaad geesi ii tahay, gardarrada ma qaateena waan kaa guweynahay, waa gaagur kuu xidhan waxay gabadhi haysaaye, walaalow galshada ii cirmaan hayga garan caw. War gabadha ha qadin, waxay gabadha hayso adigaa leh.
Markii dambena wuxuu yidhi lugma liiglahaan helay aniguba markaan kaa lalmaday iima loortamin, lubidii walaalnimo ninkii laalay baa tahay. Waa gabadhii lubidu halkaa nafta, lubidii walaalnimo ninkii laalay baa tahay, aniguba markaan kaa lalmaday iima loortamine, gablan lexe jecloy oo wuxuu lumiye jecel. Maxaa loogu haysaa geel garoob iyo gabadh marba tiigoba in la goyn karin guuriyaay goray.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waad mahadsantiin dhammaantiinba. Anuu fikir yaroo kaa ka yara duwan baan qabaa. Waan jecel, may maqlaysaan?
Codkaa kor yara qaad.
Fikirkaa ka yara duwan baan qabaa oo ah waa run, muhiimad waxa weyn inuu dadku isfahmo. Codkaygu gaaban male ma qaadi kara intaa ka badan.
Okay.
Macdamaaba gabdhaha laga hadlayay iyo dhibka caruuraha iyo ragga iyo siday ma familiga iyo siduu yahay, runtii way yaro adag tahay. Xaqiiqadana waxa fiican iyadoo rag iyo dumar iyo waxaa la odhan in xaqiiqadu siday tahay laga hadlo. Waan jeclay, ammaana ma aha in la yidhaahdo qof walba wax iska jeclaado. Kollay dhaqan baa jira, diin baa jirta, isfaham baa jira. Fahamku wuxuu ka yimaadaa faamiliyada iyo guryaha. Haddaanay guryihii isfahmi karaynin oo caruurtii iyo hooyadad isfahmi karaynin oo ninkii iyo gabadhii isfahmi karaynin, dabadii isma fahmi karayno. Sidaa xitaa waxaa jira ixtiraam. Haddaan la isfahmaynin xitaa waxaa jira wax ixtiraam la yidhaahdo oo aynu dadku bilaadanka oo dhan ka dhexeeyo. Marka had iyo jeer marka innaga dhibka inoogu badan waxa weeyaan integrating baynaa sameyn. Integratingkuna waa muhiim.
Ruwayda makiinada ii saaran baan u malaynayaa. Integratingku ka aad ka hadlaysaa markaa maka innaga iyo Norwejiga dalkaynu joogno inaga dhexeeya, mise waa ka bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ah? Bal noo qeexay integrating.
Integrating waa isfahamka iyo isdhexgalka. Ma aha inaynu dhaqankooda iyo diintooda iyo sida iyagu doonayaan dadka qaadano maaha. Hadday qamriga cabaan qamriga cabno, hadday isqaawiyaan isqaawino, hadday dhibaato sameeyaan samayno maaha. Laakiin waa inaan isfahano oo aan tilbaasning samayno.
Adoo halkaaga ii taagnaanayo, aada u mahadsan. Inta aanad u gudbin integratingka qolada dalka aynu la joogno, ma muuqataa inaynu inagu dhexdeenu samayno integrating ase bulsho ahaan, Soomaali ka Soomaali, family ka family, bulshadeena dhexdeenu ma muuqataa inaynu inagu horta integratingka u baahnayn inaynu dhexdeena ka bilowno?
Integrating de meeshaad doontaad ka bilaabi kartaa, gurigaagaad ka bilaabi kartaa, caruurtaada, adiga iyo ubadkaaga dhexdooda. Wuxuu maanta ku eedan yahay, wuxuu ku sugnaa, siduu yahay, wuxuu la soo kulmay. Aabbahay noqon kartaa ninkiiyo gabadhu hadday isqabaanna waaba isla joogaan, hadday kala tagaanna calafkoodii baa dhammaaday. Laakiin waxaa laga yaabaa inay ubad leeyihiin, waa inay isfahamkii iyo wixii uu sii jiro. Soo ma fahmi? Soo
Waa mahadsan tahay Ruweyda. Haddii marka ugu horeysaba horta gabadhi haddii ay hawsha kaala qayb gasho, mar walba ninka way iska eegaysa. Marka ugu dambaysana waxaan kusoo gabagabeynayaa, wallahi waad iska dhicisay iyo waad ka adkaatay iyo wax lamida. Waxaanu rajaynaynaa marka wixii hadda ka dambeeya horta inaynu isku meel wax u wadno. Golis Media Group iyo walaashay Raxmed Jaamac, barnaamijkan aanu ugu talagalnay halkan waxa weeye in run laga hadlo. Waxba isu qarin mayno wixii hadda ka dambeeya. In badan baynu waxaynu isku soo wadnay hebelow iyo isku xaafad iyo shirar iyo aroosyo iyo hadda waxaynu jecelnahay in aynu run ka hadalno. Qofka run ka hadlayana waa